Dadku waa labo tala raac, inta kalena waa tala keen. Taageeriyo wada jirba, dad iyo dad tanaadaane. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye. Hadba kiina taagdarane, taageera weligiine.
At this time, it's my pleasure to introduce Council Member Abdi Warsame, who represents the city's 6th Ward.
Good morning. Assalamu alaikum. Subax wanaagsan. I'm going to do my remarks in two parts, one in English and a little bit in Somali, and I don't think I need interpreters for any of them. Thank you very much to the mayor of Minneapolis, Betsy Hodges, to the mayor of the city of Bosaso, Yasin Mire, to my council colleagues, to Senator Dizak, to all the distinguished guests and the public at large, thank you for coming to this event. I would like to tell a small story in English. Next year, 2017, will be my 30th year outside of Somalia. My family left in 1987. My family left in 1987, and I have yet to go back to Somalia. And for 30 years, the Somali dilemma was my dilemma. The Somali problem was my problem. And I always wanted to contribute, to give something back to my mother's land. And one of those greatest contributions was to repay the people that voted for me and brought me to office, to repay their kindness. And one of the smallest gestures that we did was that I authored the resolution that brought the sister city to the city council. And the city council approved it, and the mayor of Minneapolis signed it. And today, at the age of Donald Trump, today when Islamophobia has become the norm, today when bigotry is all around us, you had the Somali national anthem sung in the city of Minneapolis, the City Hall. And today in the city of Minneapolis, you have a Somali street, and you have an Oromo street, and you have a Taleh Avenue, and that is because of your love and because of your kindness and because of your support. And today you have a young mayor, a young man who was born in Bosaso, who grew up in Bosaso, who is traveling with a Somali passport, who came to this city because of the relationship between the city of Minneapolis and the city of Bosaso. And what we have done in the city of Minneapolis is to end the isolation of Somalia. Somalia is a beautiful country. Somalia has beautiful people, and Somalia will rise again, inshallah. Waxaan rabaa anigoo magacayga ah Cabdi Yaasiin Warsame inaan idiin sheego sanadka soo socdo inay tahay sanadkii 30aad oo aan anigu qurbaha ku noolahay. Waa weligayna kuma laaban Soomaaliya, mana xasuusti Soomaaliya, laakiin mar kasta waxaa igu jirtay inaan Soomaaliya caawiyo. Waxaana fursaddaas ku helay markii shacabkaygu ay doorteen ay iga dhigeen guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Fursaddaas oo aan helay waxay ahayd inaan anigu ahaa qofkii keenay qaraarka lagu mataaneeyey magaalada Boosaaso iyo magaalada Minneapolis. Fursaddaasoo kalena waxay tahay Doorashadii idinku aa ka qayb gasheen inay keentay maanta in magaalada Minneapolis Soomaalidu aysan marti ku ahayn, ee magaalada Minneapolis ay tahay magaalo Soomaaliyeed, oo magaalada Minneapolis ay tahay maantay oo aragteen, oo maantay aad aragteen in calanka Soomaaliya la soo bandhigay City Hallka magaalada Minneapolis, oo calanka astaantii Soomaaliya lagu qaaday magaalada Minneapolis, taasoo ka turjumayso Soomaalida gobolkan degan inay yihiin dad wax ku daray gobolkan. Xaafadaha annaku aan degannahay sida Riverside, Lake Street, Franklin Avenue, annakaa bedelnay, annakaa ka dhignay xaafado nabdoon, annakaa ka dhignay xaafado dadku ay mari karaan. Waxaana rabaa inaan idiin sheego oo aan u mahadceliyo duqa magaalada Minneapolis, Mayor Betsy Hodges. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo duqa magaalada maxay ahayd Boosaaso, Yaasiin Mire. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo golaha deegaanka magaalada Minneapolis, asxaabtayda badan oo joogto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacab weynaha magaalada Minneapolis oo annaka Soomaali ahaanna soo dhoweeyey. Annakuna waxaan rabnaa Soomaali ahaan inaan noqono dad wax ku daro magaaladan, dad magaaladan aan marti ahayn, laakiin magaaladan wax ku soo kordhiyo, waana ku soo kordhi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan ku dhammeeyo inaan xasuusiyo, af Ingiriisna waa ku idhi, inaan xasuusiyo Soomaaliya inay tahay dal qurxoon, Soomaaliduna inay yihiin dad qurxoon, Soomaaliyana inay soo laaban doonto biidni Illaahi alkariim.